Kulanti wacan, subax wanaagsan. Qodobada warka subaxnimo kuwooda ugu doorroon waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta la filayo inuu ka furmayo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay rajo fiican ka qabto inuu miradhal noqdo wadaxaajoodka u dhexeeya madaxda dalka. Madaxweynaha Galmudug oo saraakiisha ciidanka milatariga ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar kale shacabka faray inay ka feejignaadaan cudurka COVID-19 oo soo laba kaclay. Akhbaaraadka caalamka subaxnimadan: Brazil oo diiwaangelisay in ka badan 4000 oo kiis oo dhimasho ah oo la xiriirta COVID-19. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Qodobadii aad maqlayseen waxay ahaayeen kuwa ugu dooroon warkayga subaxnimo. Waa Arbaco, 7da bisha Abriil sannada 2021. U diyaargarooba. Shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay rajo fiican ka qabto inuu miro dhal noqdo wadaxaajoodkaas u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida.
Xerada ciidanka cirka ee teendhada Afisyooni ayaa maanta waxaa lagu wadaa mar kale inay shir yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Banaadir. Kulankan oo joog ay ka noqon doonaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maamulada madaxweynayaasha shanta ah ee dalka ka jira iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa maalintii saddexaad oo 2 toddobaad gudahood ay isku arkaan madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo qodobo waaweyn oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana dhacdooyinkii dhacay 19-kii Febraayo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka, khilaafka iyo muranka ka taagan. Shirka maanta ayaa waxaa markaasi uu ka mid yahay shirar hordhac ah oo horey ay u yeesheen toddobaadkii hore madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Shirarkii hore ee labada ahaa ee ka dhacay teendhada Afisyooni ayaa waxaa jirin wax guulo ah oo laga gaaro keliya waa marka laga tago keliya inay is arkeen madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo in muddo ah khilaaf siyaasadeed uu ka dhex taagnaa iyo kala shaki. Kulanka maanta lagu madalsan yahay ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida ay ku qabsoomi karaan doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka kalsooni dhisidda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ajandaha shirka wadatashiga ee guud ayaa maanta miiska saaran iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la rumaysan yahay inay wataan shuruudo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa kulankii hore ee ay la yeesheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyaduna ay qaybta ka ahaayeen saddexda ee lagu tiriyay inay dowladda ay markaasi xiriir fiican ay la leeyihiin ayaa waxaa hareeyey shuruudahaas ay wataan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee waxaa la sheegay in shirka xoogaha isku soo dhawaashaha ay jirto, inkastoo aysan jirin weli wax war ah iyo sidoo kale wax xal ah oo laga gaaray qodobadii la isku hayay oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka, awoodda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale cidda guddoominaysa shirka guud ee wadatashiga. Arrimahaas oo dhan ayaa miiska saaran, waxaana shirarkii hore si toos ah hadallo siyaasadeed oo xanaf la isku weydaarsanayay madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa u dhammaaday 8-dii Febraayo iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna sheegay inay dowladda federaalku ay dagaal siyaasadeed oo adag ay la gashay. Lama oga kulanka maanta waxaa kasoo bixi doona, hase ahaatee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa natiijada kulamadan waxa ay sheegtay inay ka rajaynayso in waxyaabo wax ku oola ay kasoo baxaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in shirka maanta ay guula ay ka rajaynayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo gundhig looga dhigayo wadahadalada ka socda ee Afisyooni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saraakiisha ciidanka milatariga ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Waa xilli uu shalay booqday furumaha dagaal ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uusan kasoo ambabixin magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug safar kormeer ah ku tegay difaacyada hore ee ciidanka qalabka sidaha ee ku sugan deegaanada Sinadhaqo iyo sidoo kale nawaaxigiisa hoostaga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirka amniga gudaha ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale, isaga oo la kulmay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan halkaasi oo uu markii loo fiiriyo dhiirigelin siiyey. Ujeedka kormeerkiisa ayaa waxaa lagu sheegay ukuurgelidda xaaladda ciidanka, warbixinna ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan lagala wareegay deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khudbad gubaabo iyo dhiirigelin isugu jirta u jeediyey ciidamada ku sugan furmaha lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxuuna kula dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha inay sii wadaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaalida. Shalay gelinkii dambe ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo gaaray magaalada Muqdisho, markaas oo markii hadda loo fiiriyo ka qaybgalaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedada oo la filayo in maanta mar kale uu ka ambaqaadno xerada ama teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, shirkaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan muran fara badan uu ka jiro.
Waxaan idinkugu nimid inaan idinku bogaadinno, idinkugu hambalyayno, idinla qaybsanno dagaalka xaqa ah eed kula jirtaan cadowga argagixisada ah, annagoo si gaara runtii idinkugu bogaadinayna maalmihii lasoo dhaafay tallaabta lama ilaawaanka aad ka qaadeen argagixisada. Argagixisadu Galmudug waa soo daandaansadeen, waana insha Allahu way naga shallaayaan. Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa ciribtiraynaa, waana ka xoraynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xooldhaqatada ah ay ku dhibayaan oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad nafta ugu hurteen, sidaad dadkiinna iyo diintiinna dalkiinna uga difaacdeen cadowga. Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waana laga siiyey. Way imaan jireen, waayna tegi jireen iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, ayagoo doqonnimadooda ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita. Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka horeeyey waryahayga Cabdisalaan Juulla Shaakil. Halkan waa Dalsan, weli waxaad maqlaysaan warka subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale shacabka faray in ay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo soo laba kacleeyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarumaha xiriirka dadweynaha ee 49 waa 449 oo ka shaqeeya isku xirka shacabka iyo goobaha caafimaadka ee markaa loogu talagalay in adeega degdega ah ee COVID-19 dadka loogu adeego, taas oo guddiga naf badbaadi ay ka howlgalaan xarumaha COVID-19. Howlwadeenada caafimaadka ee ku sugan isbitaalka Banaadir ayaa talooyin siiyey dadka ee soo waca ee lambarka gaaban soo waca, kuwaas oo ay siiyaan inta badan talooyin caafimaad oo la xiriira sidii ay markaa ay uga hortegi lahaayeen caabuqa COVID-19 iyo haddii uu jiro wax xanuuna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu bogaadiyey dhallinyarada ka howlgala xarumahaas, isagoo sheegay in howl firfircoon oo nafbadbaadina ay ka wadaan halka, isagoo oo fariin dhiirigelina u reebay. Dhinaca kale, waxaa dhallinyaradu ay bogaadiyeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale booqashada ugu yimid, iyagoo ka mahad celiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo arrimahaasi ka hadlayay isna waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, kusoo dhowow isbitaalka Banaadir, qaybta loogu talagalay call centerka ah ee COVID-19.
COVID-19 numberka uu ku shaqeeya waa 449 oo ay hibeeyeen walaalaheen Hormuud sanadkii hore ee wavekii hore ee hirkii koowaad COVID ilaa ay haddana socdo. Numberkan waa number loogu talagalay in dadka ay soo wacdaan markay xanuunka dareemaan, dhakhaatiirta iyo khubaraada ay kula xiriiraan. Waxaa lagu waaniyaa dadka inay yacni soo wacdaan haddii ay dareemaan xanuunka, calaamadaha ay dareemaan, haddii qof iyaga familka ka mid a uu dareemo, nambarkaasoo ay ugu jawaabayaan dad xirfad u leh, la siinayo talooyin, loo soo gudbinayo group kaloo iyagana qabanayo oo haddii calaamadaha ay yihiin calaamado fudud la waaninayo guriga joogayaan, haddii khatar la arko loo diraayo ambulance, follow up lagu sameynayo.
Weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirageliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro, iyagoona waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda, inay u soo gurmadaan shacabkooda ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka, muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-kii saacba. Sida hore laiigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego, siiba shacabka deegaanada gobollada, inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayuu fariin u diray, isagoo kula dardaarmay inay qaataan talaalka ka hortagga ah ee COVID-19 si ay uga feejignaadaan cudurka halista ah ee kusii faafaya guud ahaan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan lasoo gaarsiiyey talaalka COVID-19, iyadoo wejigii koowaad dadka qaarkood ay qaateen talaalka COVID-19. Caabuqa COVID-19 ayaa sanadkii hore ee 2020-kii bishii Maaj markii ugu horreysay fayraskii ugu horreeyay lagu arkay gudaha Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi ka dambeeyey uu noqonayay faafuhu mid kusii faafaya guud ahaan Soomaaliya.
Weli waxaan ku jirnaa wararka la xiriira coronavirus iyo sida uu ugu baahayo gobolada dalka. Magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo weliba Cadaado ayaa lasoo warinayaa inuu haatan kusii faafayo cudurka coronavirus.
Raxiim, arrintan COVID-19 iyo Galmudug aad u xoogan tahay runtii. Geerina waa jirtaa, dadkuna way soo dhacayaan, xanuunkuna waa saameeyey dhammaanba deegaanada Galmudug oo dhan. Inta wasaaradda caafimaadka riboodyada ay aan ka maqalay, xilli abaaroo dadku aada u nugul yihiin oo biyo la-aan iyo abaar kulul iyo qoraxda saa-idana uu ku soo aaday oo nafaqadara jirto. Marka aad buu u culus yahay oo maaragtay geri iyo soo dhiciddo u jira. Lama deegaan Galmudug oo aan saar caawa COVID-19 ka jirin ma jiro, miyiga noqotaya, tuulooyinka, degmooyinka, laakiin dee sida uu shacbi deegaanada u kala dad badan yihiin ama magaalooyinku ayaa ay ugu baahan tahay xogtada hadda looga kale ogyahay, sida hadda magaala madaxda oo kale, magaalada meelaha ugu dardaar waxaa kamid ah Guriceel iyo Caabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo aada u daran yahay. Deegaana usa ka jirin hadda aada nama jiraan oo deegaanada miyahaada ama degmooyahaadana waa ka jira. Aad bay u qaaday weliba wasaaradda kaliya maahane, arrintaas u xilsaaran oo wasiiraha oo afar ah ayaa loo xilsaaray oo maaragta hawshaasi si guud oo Galmudug ahaana loogu gurmaday. Wasaaradda inta talafteeda habeena maalin ma socoto, wixii adeeysa iyo wixii wacyigelin intaba ma kala socdaan. Wasiira dowladda dhan baan hadda u taagan oo maaragta hawshaas hawl heer dowladeed laga dhigay. Wallahi dee xanuunku sidaad ogtahay daawo ma laho, daawo inta la qaybiyo lagu xakameeyo ma jirta. Wuxuu leeyahay ka hortaga oo talooyina oo maarata afxirka iyo gacmo dhaqashada iyo kala fogaanshaha iyo xanuunkuna sidiisaba wuxuu Soomaalida ku halakaynaya.
In ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhimatay dalka Baraaziil, taasoo ka dhigtay khasaaro nafeetii ugu badnayd ee maalin gudaheed laga diiwaangeliyo dalka ugu weyn Koonfurta Ameerika. Wasaaradda caafimaadka Baraaziil ayaa Talaadadii shaacisay in 4195 qof ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhimatay guud ahaan dalkaas. Wasaaraddu waxay sheegtay in tirada dhimashada ay sii kordhaysay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Faafista cudur sidaha keena xanuunkan ayaa sare usii kacayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Khubarada caafimaadka Baraaziil ayaa arrintaas ku sababeeyey noocyada cusub ee xanuunkan oo soo badanayay iyo dadka oo aan dabaqaynin kala fogaanshaha. Haddii ay xaaladda sidan waa kusii socoto, khubaradu waxay saadaalinayaan in Baraaziil uu noqon doono dalka ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad weli ku jira, waxaana xanuunkan ugu dhimatay in ka badan 555,000 oo qof, halka Baraaziil ay tiradu dhimashadu marayso ku dhowaad 337,000 oo qof.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir,